Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waraaqibuuhu fi siri walcalaaniya, waaطiicuu allaha warasuulahu tuflixuu watafuuzuu fi addunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ogsoonnahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay alghaniyu ghinan daatiyan, Ilaahay inuu yahay ka kaaftoon ee hodanka ah ee axadna aan u baahnayn, waa mabaahdaha khalqiga oo dhami ay u baahan yihiin, oo mid ka maarmi karaa haba yaraatee aanu jirin. Khalqiguna waa baahanayaal dhaba, waa fuqaraa'un ila Allah, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa meelo badanuu ku sheegay: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmadiisa, nasrigiisa iyo gargaarkiisa iyo waafajintiisa hadday addoomuhu waayaan, diin iyo adduunyatoona u hagaagi mayso. Waxay noqonayaan khaasiruuna makhduuluun, kuwa khasaaray oo garabkooda laga baxay. Waalkhudlaanu yaa cibaad allah an yakila allahu alcabda ilaa nafsih wa an yukhliya baynahu wa baynaha. Hoojinta Ilaahay addoomaha uu hoojiyaa waa in Ilaahay uu ka haysto nasrigiisa iyo kaalmadiisa iyo waafajintiisa iyo hanuunintiisa, oo addoonka iyo naftiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u kala baxo. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka aanu toosin oo aanu hanuunin oo aanu waafajin dantiisa adduunyo iyo ta aakhiro labadaba. Arrinka noocaasi waa min alcuquubaat alcadiima, takhdiilu llahi licabdih, hoojinta Ilaahay addoonkiisa uu hoojiyaa, Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa uu ka haystaa iyo waafajintiisa. Waa arrin asbaab leh. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ma dulmiyo. Rabbina subxaanahu wa tacaala waa khaaliqu alcibaad wa raasiquhum wa huwa araxmaan araxiim. Waa ka addoomaha abuuray ee arsaaqa, waa ka raxmadda waasica ku sifaysan ee yidhi: waraxmatii wasicat kula shay. In addoonkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoojiyo oo Rabbi uu nusrayn waayo, uu kaalmayn waayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajin waayo, oo waddooyinka aan danta u ahayn isagoo maraya Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daayo, arrinta noocaasiyo asbaab bay leedahay. Asbaabta waxaa kow ka ah tacalluqu qalbi alcabdi bigayr illaah, addoonka oo qalbigiisu uu noqdo mid ka laalaada oo ku xidhan Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn, sida inuu isku halleeyo awooddiisa iyo xoolihiisa, manaasibtiisa iyo madaxtinimadiisa, ciidankiisa iyo dadkiisa iyo reerkiisa, oo ilaabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto. Tala saaradkoo ah ka lagu helo Ilaahay gargaarkiisa iyo waafajintiisa, sida Ilahay uhi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryi waayo oo uu kaalmaysan waayo oo uu rajayn waayo, oo makhluuqaadka qalbigiisu uu ku tacalluqo Allaha khaaliqa uu ka jeesto, oo khaflad iyo mooganaan uu ka galo. Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi ku wariyey sunantiisa: man tacallaqa shay-an wukila ilayh. Qofka shay makhluuqaadka ka mida ku xidhma oo isaga isku halleeya oo rajeeya oo Allaha subxaana wa tacaala awoodda badan iska ilaaba, isaga iyo shaygaasaa laysu daaya, waa loo tala saartaa. Shaygaasi waxaa isaga iyo shaygaasi wuxuu u taro Ilaahay kaalmadiisa iyo gargaarkiisa iyo waafajintiisa addoonkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka haystaa.
Facalliquu quluubakum yaa cibaad Allahi birabbikum. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiinna ku xidha oo mar walba xusuusnaada Ilaahay inuu yahay alrabu alkhaaliqu almaaliku almudabiru lilkown alraasiqu aladii laa xawla lana walaa quwata ila billah. Ilaahay subxaana wa tacaala rajeeya oo xaggiisa ka suga wanaagga, xumaantana ka magangala. Rabbi subxaana wa tacaala barya arrimihiina adduunyo iyo kuwa diineedba Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba u kaalmaysta. Arrinka labaade keena Ilaahay addoonkiisa inuu hoojiyo waa addoonku inuu Ilaahay ka baqi waayo, Ilaahay diintiisa uu ku dhaqmi waayo. Ilaahay kaalmadiisa iyo nasrigiisa iyo waafajintiisa iyo hanuunintiisa waxaa lagu helaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula jiro. Ilaahayna wuxuu la jiraa addoomaha ka baqa ee diintiisa ku dhaqma. Xuquuqda Ilaahay uu saaray, miduu Rabbi leeyahay iyo mid khalqigu ay leeyihiin guda, waxa Ilaahay uu diidayna ka dheeraada. Wattaquu llaha waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay ka baqa, waxaad ogaataan Ilaahay inuu la jiro addoomaha Ilaahay ka baqa, Ilaahay diintiisa ku dhaqma. In Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa binasrihi wa ta'yiidihi wa tawfiiqihi wa icaanatih addoomaha Ilaahay ka baqee gaadhay darajat lixsaan ee Ilaahay caabudo siday arkayaan oo kale, haddii kalena iyagoo og oo xusuusan oo dareensan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arkayo. Taa mafhuumkeedu wuxuu noqonayaa, cibaad Allah, addoonka Ilaahay inuu hoojiyo, u gargaari waayo, u waafajin waayo, u hanuunin waayo, waxaa sabab u ah addoonku inuu Ilaahay ka baqi waayo oo Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa uu ku dhaqmi waayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hal tusaale oo arrinta noocaasi aada inoogu caddayn kara ayuu inoo sheegay. Wuxuu uhi sida Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan ay wariyeen: ina Allaha maca alqaadi maa lam yajur, faida jaara wakalahu ilaa nafsih. Ilaahay ninka garsooraha ee dadka kale xukumaya wuu la jiraa, xaquu Ilaahay u birbidhinaya, uu waafajinaya, cadaaladuu Ilaahay ku hanuuninaya, dulmiguu Ilaahay subxaana wa tacaala ka leexinaya. Masaa-isha shareecada ee diinta ee waddada ku kala xukumayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala fahamsiinaya. Waa intaanu dulmi iyo jawr fi lxukmi aanu samayn oo aanu xaqdarro wax ku xukumin. Maalinta uu dulmi galo, xaqa uu khilaafo, ee cadaaladda uu ka baydho, Ilaahay isaga iyo naftiisa ayuu u kala tegaya. In badanoo ka mida qudaadda iyo garsoorayaasha arrinkooda laga yaaban yahay, dulmi ay galeen iyo cadaalad darro ay ku dhaceen ayay ku waayeen Ilaahay kaalmadiisa iyo waafajintiisa iyo hanuunintiisa iyo nasrigiisa iyo toosintiisa. Taasina waxay sababtay inay noqdaan qudaatan makhduuliin khaasiriin, kuwa garabkooda laga baxay oo la hoojiyey oo maalin walba waxaan xaq ahayn ku dhacayo, Ilaahay qalbigooda uu indho tiray, xaqana Ilaahay subxaana wa tacaala uu baalmariyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, asbaabta Ilaahay addoomaha inuu hoojiyo keento waxaa ka mid ah ay waajib tahay dadka muslimiinta inay iska ilaaliyaan alrukuunu ila addunya, in adduunyada addoonku u iisho. Maaha taa macnaheedu inuu kasbi xalaala la yimaado ama camirid fiican oo adduunyadan uu camiro, inuu shaqaysto wuxuu ku noolaan lahaa, cibaadada Rabbi u kaalmaysan lahaa, khalqigana baryadooda u kaga maarmi lahaa. Alrukuunu ila dunya waxaa looga jeedaa inay qalbigiisa gasho, ay ku weynaato, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xusuusnaantiisa iyo xuskiisa ay lowsiiso, oo aakhiro ay ka iyo usahay qaadashadeeda ay ka mashquuliso, oo sabab ay ugu noqoto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyo oo adduunyada xaaraan uu ku raadiyo ama faralladii Ilaahay uu saaray daraaddeedu u dayaco. Arrinta noocaasi waxay sababtaa in addoonkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoojiyo oo Rabbi xaqa uu ka indhasaabo, hanuunkiisa Ilaahay uu kala laabto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa iyo dantiisu waxay tahay aanu waafajin, oo waxaan dantiisa ahayn oo adduunyada ka madhan u diyaargarowgiiyo u sahay qaadashada aakhiro, hamigiisa iyo dadaalkiisa oo dhami mid ku kooban uu noqdo. Ilahay kitaabkiisa wuxuu kaga warramay qof Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey Qur'aanka kariimkaa barashadiisa, Iyo xambaaristiisa, oo intaa dabadeed intuu iskaga tegay Ilaahay diintiisii adduunyada u iishay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay tusaale xuna uu leeyahay, wuxuu ka gaadhay khidlaan iyo hoojin in Ilaahay subxaana wa tacaala ayga uu ku tusaaleeyey. Walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaah famahaluhu kamahali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Ilahay wuxuu uhi haddaanu doonayno, Ilaahay inuu dooni waayo addoonka kitaabka inuu ku kor yeelo waxaa sababay Ilaahay wuxuu ogaa subxaana wa tacaala addoonkaa iyo xaalkiisa intaanu abuurinba iyo inaanu mudnayn in Ilaahay kitaabka ku kor yeelo, Rabbi subxaana wa tacaala waafajintiisa ugu nicmeeyo. Ilaahay wuxuu idhi adduunya ayuu u iishay oo isaga ayaa diiday Ilaahay diintiisa inuu ku sarreeyo oo ka mid noqdo kuwa kitaabkan kor loogu qaadayo. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi hawadiisa ayuu raacay oo wuxuu Ilaahay faray buu ka doortay waxay naftiisu doonayso. Rabbi wuxuu idhi tusaalihiisu waa eygoo kale, waa kaa carabka un laalaadinaya ee baahanaha ah, haddaad erido iyo haddaad daysaba waa kaa haraaryoonaya carabka laalaadinaya. Waa tusaale xun buu Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay. Qofka muslimka ah cilmiga diinta inta Ilaahay u waafajiyey ee Rabbi u yasiray waa inuu ku mitido oo uu ku fara adeego, inta ka maqanna waa inuu baadidoon ugu jiro, mar walba mid barashadiisa ku dadaalaya uu noqdo. Inta cibaado iyo khayr Ilaahay waafajiyey waa inuu intaa nafta ku sabirsiiyo uu kula dadaalo inay hayso. Inta ka maqanee ka dhimanna isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranaya waa inuu naftiisa kula dadaalo, kaasuu Ilaahay kor u qaadaya, wanaagga iyo dantiisana waafajinaya. Haddii qofku khayrkii Ilaahay uu waafajiyey uu ka tanaasulo, cilmi ha noqdo, camal saalixa iyo cibaado ha noqdo, sadaqaduu la bixi jiray ha noqoto, arrinta noocaasi waxay sababaysaa Ilaahay subxana wa tacaala waafajintiisa inuu waayo. Allahuma ya rabbana ya raxmaan wafiqna likuli khayr. Allahuma ina nacuudu bika min an nakuna min almakhduuliin wanas'aluka rabbana an tuciinana watansurana. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, asbaabaha keena Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa inuu hoojiyo oo Rabbi subxaana wa tacaala waddada xaqa uu seejiyo uu ku hanuunin waayo, danahooda adduunyahee diineedna ay garan waayaan, waxaa ka mida itibaacu alhawa, oo macnaheedu uu yahay qofku inuu naftiisa dabagalo oo doonisteeda u hoggaansamo, isagoo naftu waxay doonaysaa aan saar ahayn miisaanka sharciga Ilaahay soo dejiyey, oo hadduu khilaafsan yahay muraadka Ilaahay aan u diidahayn, ee wax allaale iyo waxay naftu ka doonto ka yeelaya. Ha noqdo Ilaahay wuxuu oggol yahay oo raalli uu ku yahay, ama ha noqdo Ilaahay wuxuu diiday oo Rabbi ka cadhaysiinaya oo ciqaabkiisa adduunyaya ka aakhiraba sababu noqonaya. Ilaahay baa kitaabkiisa ku uhi: walaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiilih, can sabiili illaah. Ha raacin doonista naftaada khilaafsan Ilaahay muraadkiisa iyo doonistiisa sharcigaee diiniga ah. Arrinta noocaasi waxay sabab u noqon in Ilaahay waddada saxda ee toosan ee dantaadu ay ku jirto in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa lumiyo, oo adigoo caqligii qaba oo indhihii qaba oo dhegihii qaba oo wax fahmaya oo arkaya oo maqlaya, haddana awood aad u yeelan weydo xaqa inaad raacdo. Itibaacu lhawaa oo asbaabaha ugu waaweyne keena in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu lumiyo, xaqa uu waafajin waayo. Ittaqi illaaha yaa Cabdallah, maalmo yar baad adduunyada dusheeda joogaysaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala lagu horgeyn doonaa, waxaa naftu ay doonaysa ay macaansanaysaana u go'i doonaa. Haddaad raacdo naftaada hawadeeda iyo doonisteeda Ilaahay aanu raalli ka ahayn, Adduunyadana nolol fiican ku noolaan maysid oo raaxo qalbi iyo deganaansho nafeed leh, aakhirana naciimkii daa'imka ahaa ee muqiimka ahaa ee joogtada ahaa ayaa arrinta noocaasii ku seejinaysa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, addoommaha Ilaahay inuu hoojiyo oo nasrigiisa iyo gargaarkiisa iyo kaalmadiisa iyo waafajintiisa ay waayaan, waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah icjaabu lmar'i binafsi, qofku naftiisa inuu u bogo, aqoontiisu inay cajabiso, xooggiisu inuu cajabiyo, caqligiisu inuu cajabiyo, manaasibtiisu inay cajabiso iyo madaxtinimadiisu, ciidamadiisu inay cajabiyaan, tolkii inuu cajabiyo. Waxyaabaha noocaasiyo uu isku halleeyo uu cuskado oo iyaga uun xaggooda qalbigiisu u jeedo oo Allaha subxaana wa tacaala aan laga maarmi karin uu iska ilaabo oo khaflad iyo mooganaanu ka galo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay saddex arrimood oo muhlikaad oo addoonka halaaga adduunya aakhiraba. Saddexdaa rasuulku wuxuu ku daray wa icjaabu lmar'i binafsih, qofku naftiisa inuu u bogo oo naftiisu ay cajabiso. Arrinta noocaasiya waxaa ka dhasha sifaad iyo dhaqamo aan wanaagsanayn, sida addoonku inuu kibro, xaqa marka loo sheego u aqbali waayo, khalqiga Ilaahayna inuu xaqiro hoos u eego. Arrintaasi waxaa ka dhashay inuu Ilaahay tala saaran waayo oo Rabbi uu bari waayo, kaalmo uu weydiisan waayo. Arrintaasi waxaa ka dhasha alrajaa oo ah cibaada cadiima, Ilaahay fadligiisa adduunye ka aakhiraba inuu rajeeyo, addoonku inuu iska ilaabo, waayo waxay ula muuqatay inuu isku fillaasho gaadhay. Addoon isku fillaasho gaadhi kara oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka maarmi karaana ma jiro. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryayna an yuwafiqana likulli khayr wa an yahdiyana wayusadidana. Allahuma hdina wasadidna, allahuma hdina wasadidna, allahuma hdina wasadidna. Allahuma ina nas'aluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma wafiqna likuli khayr. Allahuma hdina ila siraatika almustaqiim. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina natawakalu calayka wanastaciinu bik, fakfina ya rabbana waacina fi اdunya walaakhira. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annar. Allahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi mardaana, allahuma ashfi mardaana wcaafi mubtalaana wansur madluumana wahdi daalana wcallim jaahilana ya rab alcaalamiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala aali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.